Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaanu daawadayaal idin leenahay Ciidul Adxaa waa ciid wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaana. Waxaanu idin rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inaad ku ciidaan ambaba aad ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aan joogaanba u rajaynaynaa inuu quluubtooda Ilaahay mideeyo, dalkoodana uu Ilaahay ku celiyo qurbahan iyo weliba qurbanacaskaad ay ku sii didahayaana inuu Ilaahay u khadhaadheeyo, dalkoodana uu Ilaahay u macaaneeyo, nabad iyo barwaaqana uu Eebba weyne uga dhigo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Daawadayaal, qodobo ka kooban ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Waxaana ka mid ah ciidda salaanta iyo weliba sida looga ciiday guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynihii miyuu la ciiday mise waa uu ka maqan yahay koonfurta Soomaaliya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kumanaan shacaba oo ku dhaqan magaalada Muqdisho la ciiday dalka Kenya, sida looga ciiday iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waynu ku qada dhigi doonaa meesha ay ka hadleen aan idhaahda ciidii ambaba ay ka faa'iidaysteen maamulka Somaliland oo isagu sheegay in ay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay Ilaahay u baryayaan in reer Khaatumo uu dib ugu soo celiyo. Arrintaasi oo aad mooddo ducadaasi inuusan Ilaahay ka aqbalaynin Muuse Biixi waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, maalintii shalay ayuu Muuse Biixi sheegay in gebi ahaanba loo xadayn doono Itoobiyada sare deegaanada ay ka doonayso waqooyiga dalka Soomaaliya, taasoo nasiib darro ku ah taariikhdana ka geli doono Muuse Biixiya maamulkiisa baal aan idhaahdee cajiiba oo lala yaabay oo ah baalka xumaanta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal aan idiin sheegaynaa in galbeedka gobolka City berri la filayo uu ka dhaco. Waa maalinta labaad ee ciiddii dagaalkii ugu cuslaa kadib markii danaakiradu ay isa soo abaabulayeen in dhowaalaba. Waxay sheegeen in ciidamada ku sugan jiidda hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ay maalinta berri ah ku qaadi doonaan si xogo wardoon ay noo sheegeen dagaal xoogan oo ay leeyihiin waxaanu ku qabsanaynaa gebi ahaanba gobolka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Faano iyo weliba aan idhaahdee deegaanada Amxaarada oo qaar ka mida laga ciiday iyo weliba gobolka Tigreega sida muslimiinta ku nool guud ahaanba Itoobiyada sare ay uga ciideen laftigeedu waynu ku qaada dhigi doonaa. Dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamul xumada ka jirta dalka Soomaaliyana aakhirka ugu dambeeya waynu jaleeci doonaa, laakiin bal aan dhaho ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Aan ku bilaabo marka hore Gooni iyo waxaa igu weheliya stuudiyaha Doctor Shidow, asagu si fiican u ciiday. Shidow, maalowta horta ka digaya keliga inaad ciido.
Hay.
Waxba kuu qarin maayo.
Waan gartay.
Keliga inaad ciido maalowta horta ka digaya oo lahaa keligii waxaad moodaa doctoorku indhihiisaa la arkaaye inuu keligii ciidayo khamiiskiisa iyo coodiisa iyo gabihiisa inuu aayar oo gooni noqon doonto.
Hay. Waan gartay. Ay gooni noqon doonto.
Tii unbaa horta igu dhacay dadweynow.
Waan gartay.
Doctoorka keligii baa soo ciiday.
Dee shacabkaad iga horkeenaysaa kaliya ma ciidina.
Aniguna waan soo ciiday, laakiin waxa weeye haddii Eebbahay kuu sima ogolyahay aniguna waan ciido meel kale aan ka ciiday.
Hay. Hay.
Laakiin waxa weeye doctoorku saan u lahaa wuu idin ciidsiinoo ma garanaysaa maalinkaasi haddii waxa weeye hilibgeel baa la cunaa.
Waxyaaba weyn baa soo socda.
Inkastoo uu leeyahay hadda hilibgeel waa kuu dhiman yahay leeyahay, haddana waxa weeye doctoorku si fiican buu u ciiday.
Waxyaaba weyn baa soo socda. Ha.
Gooni laftigiisu si fiican buu u ciiday, inkastoo ka wareysan doono koonfurta sida looga ciiday. Idinkana waxaan filahayaa intaa kaftanka haddii laga tago inaad dhammaantiin meel kasta oo dunida ku joogtaanba in aad si fiican maanta aad u ciideen. Soo dhawaada ayaanu idin leenahay mar kale daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maanta waa maalin farxadeed. Horta ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, maanta horta waa Ciidul Adxa.
Ha. Ha.
Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa ayaamu tashriiq bay diintu dhahdaa.
Ha.
Waa ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq waxa weeye waa ayaamaha hilba waradka, axkaamtu saasay dhahaan.
Hilba waranta.
Hilba waradka la dhahaa.
Hay.
Waa ayaamaha waxa weeye maanta waad aragto meel kaste macara nin wal afku daylaya maxaan ku dhahaa xajka markii la tago maanta waxbaa qof walba waxaa waajibka inuu wax qalo ilaa kii aan awoodin mooyaane, ama dee maaragtay axkaamta waxyaabo kale u sii sheegaysaa.
Nin walba afku deelan yahay. Ha. Hay. Hay.
Marka waad aragto maanta wanan iyo hilibkii iyo xunbaa maanta xunbaa la jiidayaa.
Ha, ari badan baa waddooyinka la jiidaya. Ha.
Xaggeed horta maanta ka casuuman tahay, inkastoo laga yaabo barnaamijka inuu qayb dambe aan ka soo
Barta aad iyo aad baad mahadsan tahay Faragodo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Horta anu waan ciiday, maasha Allah, alxamdulilah. Ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeedna Inay wada ciideen ayaa rajaynaya. Adna qudhaada waan ku jeeda, aad baad u dhalaalaysaa, aad baad u nuuraysaa, Cornel Faragodow. Qudhaada luuqa ayaad la gashay, waxaan malayn taydun Ilaahay ku tusay, taadan Ilaahay ku tusay ayaan kuleeyahay, ma fahantay? Marka waana casuumana isku meel baana insha Allah ayaan ka hilibayn doonaa. Hilibkuna aad buu u badan yahay maanta.
Waa gartay.
Wakaas.
Waa kolley anuu iyo xagga idahana kuma fiicni, laakiin waxaa laga yaabaa inaa idintaa taabto, waa laga yaabaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal aan kusoo dhaweeyo Gooni. Gooniyow, waan arkahayay adigu dee waxaa weeye xaafadii baad si fiican ugu ciidaysay, maasha Allah. Dhanka kale adigoo ciyaalkii hambaliyii ciid u dirhayaan arkahaya, dad fara badan la hadlahaya, asxaab fara badan baad leedahay. Marka bal ka waran dhanka ciidda, say kugu muuqatay, xaggeedse kusoo tukatay maanta?
Horta ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Fargodow, qof kasta oo maqalkeena iyo muuqeena yaqaanaba, horta ciid gaar aan u direynaa, gaar ahaan dadka baraha bulshada si toosa nooga xiran. Ciid gaara ayaan markaasi ayana leenahay oo jooga wadamada reer galbeedka, Yurubta, Mareykanka, Africa noocyadeeda kala duwan, Etoobiya iyo Soomaaliya, dhammaantood waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Gartay.
Horta aniga magaalada Nairobi ayaan ku ciiday oo markaa isheeg waan kusoo dukaday masaajid 12 Street la aan ku dukaday oo dadka Soomaaliyeedna aada u wada garanayaan. Marka masaajidka Suufiyada loo yaqaana, masaajidkaas aan kusoo dukaday salaada ciidda. Marka waxaan leeyahay qof kasta horta halkan naga dhegeysanaya, waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Waa gartay.
Sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo Soomaaliya iyo dowlad deegaanka iyo meel walbo nabad ah Ilaahay hana gaarsiiyo.
Gartay.
Dadka kaleetana waxaan u sheegaynaa in hortaas magaalada Muqdisho iyo meelo kale aada looga ciiday, Jigjiga, Hargeysa, Kismaayo in aada looga ciiday, walow aan maqlayay meelaha qaar lagama ciidin oo markaasi howlo ayaa markaasi kala jiro. Dadka qaarkood waxaa leeyahay maanta ay sooman yihiin oo sagaalaadka ay u tahay, sida qaxootiga kale. Waxaa maqlaya qaxootiga waa la kala qaybsamay, qayb ka mid maanta ay sooman tahay oo beri ciidi doonaan.
Waa gartay. Weli horta waxaa ii dhiman, inkastoo ma doctoorka laftiisa waa weydiin doonaa, xaajiyadda iyo ciyaalkii miyaadan halkan horta aad u marinaynin hambalyo iyo salaan miyaad u marinaynin maanta? Waxa weeye hambalyo.
Salaan muuqaal iyo hambalyo waa u diray. Waxaa waye iyadoo muuqaal ahaan u diray oo markaa Ha, marka reer Muqdishona si gaara u salaama, ayagana hambalyo u diraya.
Iyadoo muuqaal u dirtayba.
Waxaa waye Ciidul Adxa darteeda maanta Daarusalaam iyo waxay ka shidan tahay iyo Dayniile iyo maxaa la yidhaha Jaziira iyo Liida iyo maanta oo kale waa shidan tahay. Marka reer Muqdisho maanta oo kale aad waxaa waaye waxba ma dhegeystaan, maanta oo kale waxay ku mashquulsan yihiin socodkooda badan. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba dadka joogaan, dadka baraheena bulshada ku xiran iyo qof walba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahayna waxaa ummad Soomaali qalbigaas ku
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale aan waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kula caam antum bikhair. Doctora, waxaad ka tagtay xaajiyadii baad horta ka tagtay, bal xagga iyada yaad salaamaysaa? Bal magaceeda iyo meesha ay joogtay haddaad noogu dartaan way fiican tahay, laakiin horta bal salaanta inaad halkan u mariso janiska waan ku siinaynaa.
Waad mahadsan tahay Farugodow mar kale. Horta xaajiyadda waan salaamayaa oo dee waxaan leeyahay xaajiyo, magaceeda waa la qarinayaa, magaceeda loogama baahna halkan, ma fahantay? Xaajiyaddu halkay joogta ayay ku salaaman tahay, inkastoo dee wax naga noo gaaraa jiro horeyba aan isu macsalaameynay, laakiin halkana mar kale ayaan ooga dirayaa. Xaaji waxaan leeyahay jigo jir oo joog. Waka adeecadda laga salaamaya.
Farugada horta ninkan xaajidiisa xaajidaha ma ka yaqaana? In la isweydiiyo taasaa muhiima. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Xaajidaha ma ka yaqaana xaajadiisa?
Waxaas waa khalad. Faragooni waxaan u arkaa inuu shuruucda ku xadgudbay, sida faamilka iyo dadka lama dhex galo. Wuu ka yaqaanaa buu leeyahay. Nin weyn oday khalad waa maya hawsha wado.
Weli Doctor, laakiin
Hadal nin weyn maaha.
Hay, laakiin bal laga yaaba.
Hadal nin weyn maaha.
Wax baadigoobaa ogtahay.
Hadalku ninkan ku hadla hadal nin weyn maaha.
Hay, laakiin doctorka ba laga yaaba weli inuu baadigoobahayo oo
May, xaajiyadu way joogtaa.
Way joogtaa.
Ha, laakiin cid walba looma sheego.
Waa gartay.
Gooni loo sheegi maayo.
Annaga haddaan ogeyn dee saas waa.
Dadka loo sheegayo waa dad khaasa.
Bas de gooni haddaan loo sheegin aad kuma
Xaajiyadu tu qarsoon maaha.
Hay.
Waa tu anagu aan sugno oo meel degan.
Ah, taas de anaga ma
Gooni qudhigiisu hadduu uu reerka duulaan ku yahay, sida Xuseen Oji life soo galo.
Waayahay, horta Anigu kuwayga waxa weeyaan, horta kuwayga halkan baan horta ka salaamaya.
Waa Daahir Cali Sow. Hay.
Kuwayga magacyadooda waan sheegayaa.
Waan garta.
Mid horta Anfacluulaa la yidhaahdaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Hay.
Midna waxaa la yidhahdaa Xalima Nuuraa la yidhaahdaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Labaduba horta halkan aan maarata iyada iyo ciyaalka uga hambalyaynaynaa. Ciyaalkana de maba tirin karaba de.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Hambalyaan leenahay adeer ayaa soo barbaara.
Kuwo kaloo dee khadka kusoo jirana wayba iska jiraan maanta, mugta waa iska boodhaadhinayna maadaama maalin farxadee tahay. Marka iyaguna halka way iga dhegeysanayaan baan filaya iyo dadweyne kaloo fara badanba. Marka horta salaanta waan salaamayaa. Goonina asaga laftigiisu mar horuuba dhiibtay. Intaa daawadayaal waxaan kaga ku dhaafaynaa xagga hambalyada salaada aan idhaahda salaanta ciidda iyo weliba isu hambalyeynta. Waxaanu idin leenahay kula caam wa antum bikhayr meel walba Oo aad dunida ka joogtaan. Se waxaan daawadayaal si kooban aan idinku soo gudbin doonaa wararka ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba aan idhaahde guud ahaanba Geeska Africa. Dowlad deegaanka Soomaalida sidee looga ciiday? Madaxweynihiina waa ka maqan yahay baa leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Dowlad deegaanka Soomaalida si fiican baa looga ciiday. Hay-adaha amnigu si wanaagsan ay ammaanka ay u sugayeen maanta, oo gebi ahaanba magaalada Jigjiga waxaa la dhihi karaa banda weyn ayay kusoo rogeen oo isku socodka gaadiidka, oo gaadiidka maalinimadii shalay horay ayaaba gaadiidka waxaa lagu soo rogay bandow inay guryahooda joogaan oo magaalada jidadka waaweyn dadka loo furay, maadaama bulsho aad u badan ay isku soo baxay sameynayso oo dadku ay ciidayaan oo ilmo yaryar oo aad u tiro badan hadii banaanka loo soo saarayo, si in gaadiidkaasi aan jaab u gelin dadkana ayna uga daahin meelaha masal ciidka lagu tukanayo. Magaalada guud ahaanba bandow baa saaraa. Hay-adaha amniga meel kasta way taagnaayeen oo jidadka iyo isgoysyada iyo wadooyinka soo gala iyo gebi ahaanba askartu aad bay u taagnay, dadkuna si waxay u mareeyeen farxadeed ayay iskugu hambalyeynayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuu maqan yahay, dhanka ayaa camaasha xajka ayuu jiraa, wuuna ka maqan yahay deegaanka. Deegaankana hay'adihii amniga ay gacanta ku hayeen, inkasta oo nin aan ku tuunsanahay inuu aada saaxiib ugu dhow yahay oo gacan yariis hoose yahay oo ragga uu u kalsooni badan tahay uu kaga tegay meeshii, oo ninkii ahaa Cabdi Hurre, oo ninka reer Qoraxaygu ay aad ay wax uga tabanayeen ah, iyo gobollo badan oo deegaanku ay wax badan ka tabanayeen, oo maaliyaddii deegaankana afka u dhigtay, uu ku yidhi waxaa tahay madaxweyne ku-siisimahaygii, ayadoo madaxweynihii deegaanka ku-xigeenkiisa joogo, wasiiradii kale ka awooda badnaa ay joogaan, inkastoo dee wasaaradda maaliyaddu ay meelaha ugu awooda badan tahay eeda ay ku jirto, haddana Cabdi Hurre ayaa dadka halkaasi kala hadlay.
Gartay. Haddaan u gudubno bal dhankan gobolka City, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Gobolka City horta xaaladdu way cakiran tahay, waa goob colaadeed, laguma kala bixin gobolka City saad ogtahayba. Fargodo gobolkan dagaalo culus ayaa maalmihi u dambeeyey ka dhacay oo khasaare badan dhaliyey, oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis lagu kala qabsaday iyo waxyaaba badan baa ka dhacay. Meel lagu kala adkaado oo lakala xadaystayna maaha, qolo walba meeshii ay qabsatay ay dhufayska ugu jirtaa, askartu way isu muuqdaan, marmar bay xataa xabad taalantaalisa iyo isdaba marsadaan oo waxoogaa shanqadheeda la maqlaa. Haddana sida ay tahay qolyaha Canfarta oo maalmaha ciid ku jiray si weyn isu abaabulayay ayaa ku dhawaaqay guluf colaadeed. Waxay sheegeen 24-ka saaca soo socda, 24-ka saaca soo socda gobolka City in lagu kala baxayo. Waa sida uu afhayeen u hadlay sheegay. Wuxuu yidhi waa la ciiday buu yidhi. Haddii la ciiday, wuxuu yidhi waa in deegaankeena aan dib u soo celino. Deegaanku sheeganaya waa deegaankee? Waa dhulka Soomaalida. Wuxuu ku leeyahay kama uu hadlaya Garbaciisi iyo Candhuufi iyo Cadayti iyo dhulka ay hore u qabsadeen kama hadlayo. Wuxuu ku leeyahay dal iyo dal hele wax kama hadlayaba. Ninkan wuxuu ka hadlayaa Dhuunyar iyo Daymeed iyo ilaa deegaano badan oo ilaa biyo kulul ah ayuu sheeganayaa, oo dhoweyn ba dee gudaha deegaanka Soomaalida ayuu sheeganayaa. Wuxuu ku leeyahay dhulkaas baan soo celinaynaa 24-ka saaca la soo socdana weji kale ayay yeelan bula galbeedka City. Hawshaasoo hawl aad u adaga. Nimanka Cafarta, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy ayaa mar dhexdaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi Cafarta Soomaalida ayaga muslimiin ah buu yidhi, annagu muslim isdilaya xaal uma hayna buu yidhi, soo kala adkaadaan buu yidhi. Marka anu dowladda deeganka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, war nimanka tallaabo dhaba intaad ka qaadaan Samaara ku nagaada, Samaaraha laga qaxo wakaas.
Waa diyaar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal aan sukaa raaciye ninka lagu magacaabo Shidow, deegaanka Tigreega waa laga ciiday baa layidhi. Amxaara laftigeedu muslimiin fara badan ba ku nool oo meelay ka cidcideen baa layidhi. Hay, inkastoo dagaala ka socdaan.
Niyo horta iyadoo Ethiopia oo dhan xaalad adag ka taagan tahay, xaalad colaadeed dalku ku jiro, gobol kasta oo dalkaasi ay xabadi ka dhacayso, haddana sidaa ay tahay dadka muslimiinta inay isu yimaadaan oo isu hambaleeyaan oo ciidda ay salaada ay tukadaan, labada ragcadood ee ay tukadaan, wax iska de waa barnaamij diin oo waajib ku ah waaye ummadda muslimiinta inay tukadaan, ciddii awooda inay tukato. Gobolka Tigray baan aadaynaa. Magaalada Makele ee caasimadda gobolka Tigray si wanaagsan ayaa looga ciiday. Ciidan ciiddii ka horreeyey iyo maanta aad bay jawigeedu u kala duwanaa. Maanta waxaad moodaysay magaalada Makele inay nabad tahay, dadkuna ay dib ugu soo laabteen, dad badan oo ka qaxay ayaa dib ugu soo laabtay. Waxaan arkaya masal ciidka magaaladaasi meel ay garoonka weyn ay dadku isku yimaadeen oo gebi ahaanba cayimay, dee buuxsamay, intuu buux dhaafay oo dadku isu yimaadeen, ay halkaas muslimiinta iskugu hambalyaneen. Anu soo walahayn maqala waxaan aqaano Geetaaji Horeeda iyo Gabrasiyoon iyo maqalo waxaanu muslim ku nool yahay, waxaanu muslim ku nool waxa wadaad gadh weyn garhku intuu buuxiyey hamash ah taagan.
Waad yaabi.
Waad yaabaysa ee la hadlayay dadka muslimiinta ee gobolkaasi ku nool oo dhahaya deegaankiina oo inaad difaacataan ayaa loo baahay. Haddana dadka dhiirigelinaya wadaadkaasi wuxuu ku leeyahay waa inaad deegaankiina difaacataan, dhulkiina nabad ay ilaashataan, cadowga iska celisaan buu leeyahay. Waxaan umana Tigrayga miya isbedel ma Gabrasiyoon Geetaaji Horeeda baasha diinta kusoo biiray?
Yaa muslim.
Yaa muslimiin waana siriba waan yaabayba. Xataa waxaa arkay nin uniform qaba oo ummadda wacdinaya, qorigan AK-47 garab ku saaran yahay.
Ama nimanka muslimiin badan bay leeyihiin.
Oo Boqor Najaashi meeshii dee uu ku xabaalan yahay masaajidka waad la socotaaba.
Ha.
Ilaahay u naxariisto.
Amiin.
Meeshaas halkaasay ahaydba ninkii saxaabada soo dhaweeyey.
Ha. Ha.
Marka waxa weeye waxaan u rajaynaynaa laftigood dadka muslimiinta ee deegaanada ku nool hambalyo iyo inay sanadka sanadkiisa kale ay ku gaadhaan waa kuwa muslimiinta ah.
Ha. Ciid wanaagsan ku ciidaan. Ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey bal qaabka loo ciidiyay dhanka siyaasadda iyo waanu soo noqon doonaa, laakiin koonfurta Soomaaliya sidee looga ciiday?
Horta magaalada Muqdisho mar dhow aan la hadlay, waxayna ii sheegeen inay aada mashquul u yihiin oo haweenka iyo caruurta iyo odayaasha iyo kulli dhalinyarada ay wada yaacayaan. Oo mid aan wacay oo la xiriiro wuxuu dhahay niyo Daarusalaam aan u socdaa oo aad baa mashquul u ah, gaariyaan wadaa. Marka waxaad dareemaysaa meesha in la kala socdo.
Meesha waa
Caruurtiyaa la kala wareejinaya maanta.
Waa.
Meel walba waxaa la geenayaa, buuqa laga dhigaa maanta, damaashaadka, boodboodka iyo dabaasha iyo
Weliba waxaa la yidhi maalmahan oo kale, maalahan kooxihii ka dhurdurdur jira koonfurta Soomaaliya, maalmahan oo kale dadka ma beegsadaan baa la yidhi, qolahaas waa iska kharibo.
Maya, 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 maalmahan waa maalmaha dadka dhinaca socdo. Dad shacabka maadaama isdhex yaacayaan meel walba ay boodayaan. Maalmahan oo kale ayagu kamay hadlaan oo ciidda waa iska ciidaysanayaan dadka. Saddexda maalin oo ciidda waxaa lagama farageliyo.
Waa saas.
Marka waxaan dhihi lahaa mar walba in Ilaahay nabad ha ka dhigo Soomaaliya. In ciidan way socotaa, magaalooyin fara badan oo laga ciiday ayaa jirto.
Waa gartay.
Markii si loo fiiriyo koonfurta Soomaaliya dhammaanteed waa laga ciiday, Garowe iyo meel walba ay noqoto, kasoo bilaab ilaa iyo Muqdisho, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maxaa la yihahdaa Marko, ilaa Baydhabo, ilaa iyo maxaa la yihahdaa dhanka iyo gobolka Gedo, si toosa looga ciiday. Waana kala socotaa baasha, waxaa waye damaashaadku si weyn u kala socdaa.
Waa gartay. Gooniyow, bal xagga Somaliland haddaan u yar ruqaansano, ninkii Muuse Biixi ah waxbuu ka hadlay, inkastoo laleeyahay shalay buu sheegayba deegaanada ay tegayso Etoobiya wuu sheegay. Midda kale waxaa la yidhi wuu Ilaahay buu baryay oo in Ilaahay usoo celiyo deegaanadii maxaan ku dhaha reer Khaatumo. Hadda Ilaahay inuusan baryada ka aqbalaynin baan u malaynay. Maxay kula muuqataa?
Horta Muuse Biixi wuxuu sheegay in horta Somaliland oo mid ah in Ilaahay soo celiyo.
Hey.
Weliba wuxuu sheegay Somaliland dhulka ka maqan inuu soo laabto ayaan rajeynaynaa, taasoo ula jeedin oo SSC gacanta ku dhigi doono.
Hey.
Marka dee ciiduladaxa haddii lagu duceysanayo mar kale dhulkii aan dhiiga ku daadiyo Ilaahay ii soo celisaan dhiig kale u daadiyo, horta taas waa saa sheegto, waxaa waye aqbalaadeeda halisa ku jirto.
Hey.
Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi, horta inaad dhulkii Soomaaliyeedna aad Etoobiya siiso, so SSC na aad tirahdo niman calanka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada ogol inaad tirahdid Soomaalinimadan ka saara, kuwii dhulkii aad markan oo ay sii lahayd oo SSC ay isticmaali lahaydna oo dhul Soomaaliyeedna aad Etoobiya siiso, kii SSC na aad tirahdo waa qaadana waa ceshana, suuragal maaha. Dee SSC haddii adiga aad ku aday aad Etoobiya ku dartay, kuwaana kuma daraysaa leedahay.
Waa gartay. Xaguu xaguu hadda calaamadeeyo sheegay oo farageliyo tilmaamay xagee?
Wallahi wuxuu calaamadeeya la yiri meel Lughaye ilaa Buulaxaar meel yidhahdo, halkaas inta udhexeysa Etoobiya laga siin doonaa. Marka waxaa u qornayd 20 lagu dhiftay 20, adiga waa 100 ugu yaraan.
Waa 100 kilomitr isku wareeg oo bad iyo berrin bale.
Ha. Ha.
Haye.
Marka waxay noqonaysaa 100kaas kilomitr 50 badda ah iyo 50 dhulka ah.
Haye, haye.
50 dhulka ah iyo 50 badda ah. Marka aad u badan tahay adiga.
Haye, ilaa 200 bayba gaadhaysaa baa laleeyahay. Haye.
Marka Muuse waxaa uu sii balaarinaya si Etoobiyaanku u qancaan badda iyo dhulka iyo waxaa meelo badan ay siina uu leeyahay.
Haye.
Marka waxaa is leeyahay Muuse Biixi wuu fashilmay qaab oo hadda looga saari karo saaxadda siyaasadana. Waxaa waye dadka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo meel kasta waa laga wadaa, iyo Somaliland gudaheeda xataa waa laga wadaa, oo dadka waxay leeyihin Cabdiraxmaan Cirro lasoo saaro, ninkan dadka uu dhibaateeyey. Qof walba oo Soomaaliyan dhib halkiisu ka dareemay, hadduu Yurub iyo Maraykan joogaan, haddii Africa joogaanba waxay ka dareemeen, iyo haddii Carabadaha joogaan waxay ka dhex dareemeen qaabka Muuse u dhaqmaya inay mid xun tahay. Baraha bulshadana wax walba ka daawanayaan inuu ninkan Abiy Axmed uu ku wareejiyey dhul iyo bad Soomaaliyeed. Waxay kale baraha bulshada kala socdaan in uu Laascaanood dhibaato ka geystay oo muddo maxaa la yidhaha 700 oo qofood inuu ku dilay halkaasi, welina dadka ugaarsanaya kasii badan yihiin. Marka anaa waxaas dhihi lahaa Muuse Biixi iyo filinkiisa hala soo afjaro, Cabdiraxmaan Cirana hala doorto, Muusena si deg dega meesha ha looga saaro.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa gartay. Haddaan dib kugu soo noqdo, maxay kugu muuqataa bal adiga, bal soo daa warka, maxaad ku dari lahayd?
Horta Muuse wax baan ku darayaa, Xasan asna waan ka hadlayaa. Muuse horta waxaan moodaa nin taarikh xumo ka tegi doono, taarikh madow oo maaragtay taarikh nololeedkiisa ku suntanaan doonta yuu horta ka tegayaa, oo waa ninka ku doodaya, ninkaad aragtay 80 jirka oo maanta dhahaya, wuxuu leeyahay maanta kale markaada waxyaalaha uu ka hadla waxaa kamid ah, wuxuu yidhi Somaliland doorasho xalaal ayaan ka qabanaynaa, haddii laga guuleysto kuwa iga guuleystay waxaan rajeynaya in Etoobiya si nabad ah oo la shaqeyn doonaan, dalka aan walaal ahnahay aqoonsiga noo horseedo. Marka waxay ka dhigan tahay haddii ay Etoobiya horta wuxuu dhaqan gelinayaa heshiiska doorashadu waa bisha 11aad, 13keeda ayay guddiga doorashooyinku ay u asteeyeen. Asna wuxuu yidhi bisha 8aad ka hor ayay dhaqan gelaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay in Etoobiya ayadoo joogta ay doorasho dhacayso.
Marka ninka soo baxa Asagoo isku wadaa lacala ma wuxuu leeyahay xataa hadduu isbeddel dhaco way ku gowracnaan doonaan Ethiopia la shaqeeyaan.
Waa isaga un.
Sababta waa dareemi kartaa, Ethiopia dhul haysata si looga saaro inuu madaxweyne cusub markaa inuu ka saari karo way adag tahay, kama uu saari karo. Haddii iyadoo maqan uu ninkaas isbeddel uu dhaho heshiiskiina waan ka baxay, xuduudkiisana uu soo xidho, ummadda Soomaaliyeedna uu dhaho war cid kastoo hadday nimankan si toosa nagu soo duulaan hanalala difaaco, ummadda Soomaaliyeed dagaalku way gelaysaa. Laakiin dee nimanka meesha degan oo hubkoodii dhashooda dhigtay, madaxweynaha yimaado uu ku khasban yahay inuu la shaqeeyo yay ka dhigan tahay. Marka Muuse waxbuu dedejinayaa. Muuse horta waxaan leeyahay Ilaah kuma rumeeyo adiga insha Allah, ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha gardaamada u wado Ilahay baa kaa qabanaya. Xasan aan ku darsanaya. Xasan asna waa hadlay. Xasan horta ummadda Soomaaliyeed wuu hambaliyey. Haddana wuxuu ka hadlay shalay waxaa soo baxday inay dowladda Soomaaliya ay codsatay in la dhexdhexaadiyo.
Yalla dhexdhexaada.
Isagiyo nimankii dee Soomaaliya ka dhudan jiray way wadahadal diyaar u yihiin.
Ko. Ko.
Marka nimankana dee shuruud bay wataan baa la yidhi, shuruudo adag bay wataan nimankan yararka.
Ko. Maxay wataan? Maxay wataan?
Shuruudday wataan horta waxaa waaye inay dowladda ayagu baawarka yeelanayaan, dowladnimada Soomaaliya.
Baawarkee? Ko.
Waa mid qodob, waa qodobkaas.
Ko.
Qodobka kaleete waa inay dee ciidamada Soomaaliya jooga dhan waa inay ka baxaan. Markay ka baxaan haddana si dhib yar aan u qaadana waay baawarka haddana hana lagu daro, ciidamadana hubkay sidayaan, qalabkay sidayaan. Marka meesha waxaad moodaa inay bohol laskaga tallaabsanayo.
Haye.
Waa ka hadda taa ummadda Soomaaliyeed bal raba inay ka hadlaan.
Waa yahay, bal Gooni ma weydiinayna. Gooni, maxay kugu muuqataa markaasi arrintaasi? Sow yar uma muuqato in nimankii loo goolduleelin hayo oo haddayba mar baawarkana yeelanayaan, haddii eebahay kuusuma gole ciidamadoodiina ayagoo maxaan ku dhaha la dagaalamay dadku ka baxsan lahay, hadda dadka waddooyinka ku gorgowraciyay, maxay kula muuqataa?
Horta wax oo hadda Xasan Sheekh ku qorshaysan oo nimankaas kaga qorshaysan oo diyaarsan ma jiraan, laakiin su'aala la weydiiyay isagoo Norway ku sugan, haddii lacala nimanka wada hadal in soo bandhigtaan ma soo dhaweynaysaan?
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi cid kasta oo ka tanaasulaysa fikirka qaldan waan ku soo dhaweynaynaa.
Mhm. Mhm.
Teeda kale wuxuu ku daray in hadda wada hadal aan la galna nimankaas inaysan maanta iyo berri aysan ahayn oo ay qaadan karto 5 sano iyo 6 sano 7 sano hadda kadib ah.
Mhm. Mhm.
Sababto wuxuu yidhi marka wax la bilaabo process ay noqdaan, marka dowladda iga dambeysa laga yaabo inuu dhamaystirto haddaan lacal aniga bilaabo xataa, oo wax hadda kow iyo karjaf la kala jarahay meesha ma jirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxay u badan tahay in hadda dowladda iyo ayaga wada hadal inaysan hadda saacadan la joogo aysan geli doonin, waana ayna adkaan doonto, sababtoo ayagu maalmo dhaweeta dowladdu markay weeraraysay oo xaaladdu ay ku cusleed ee la dul saarnaa, waxaa la yidhi qayb ka mid ah rabtay inay wadahadal gasho isoo dhiibto, kadibna dowladda wadahadalka joojisay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka wadahadalka dowladda dagaalka joojisay, sidaas daraaddeed way qabowday. Saas markay ku qabowday waxaa waye nimanka dhiiranaana xoogaa heleen. Marka umaleymaa hadda inay berri dambe dowladda la heshiin doonaan, wax hadda taaganna maahayn waa, laakiin waa su'aal la iska weydiiyey madaxweynaha, saasoo nagu jawaab. Wuxuu sheegay ciddii rabto wadahadal kana tanaasulaysa fikir qaldan waan soo dhaweynayna.
Waa gartay. Sidee baa Addis Ababa looga ciiday? Addis Ababa horta waxaa la yidhi shidow maalmaha ciidda, Ciidul Adxa iyo Ciidulfidrida, markii ay ciidayaan waxaa la dhahaa Addis Ababa show qof kristanaba kuma noolaba.
Oromo dhan baa soo baxda maalinka derbiyada jiifta.
Ka hewdhay maalinkaasi show hal qof oo kristanaba meesha kuma noolaa dhihiba muslimiinta ku nool magaalada Addis Ababa.
Haye. Ha. Haye. Wala yaabe.
Midda kale anu waxaan la yaabay kuwooda kristanka sheeganaya xataa maalinka way ciidaan.
Iska soo labista.
Anaa in badan ku ciiday Addis Ababa mogta.
Haye.
Waa kuwoodii kristanka sheeganaya macantabka qabay xataa way iska ciidiyo khamiis bay iska xidhan maalinkaas, way yaacayaan.
Way yaacayaanba.
Oromaha u badnaadeen iyo Amxaare.
Wax lala yaabay. Haye.
Marka waxooda ma kala soconaba.
Haye.
Haddii la afurayo afur wadareed la sameeyo, afur wadareedka way soo raadsan kuwii kristanka.
Oromada mogta intay islaamaan iyo berrina ka baxaan.
Marka
Maalin kale haddii wax la sheegana way ku soo noqdaan.
Ha, marka islaamnimadoodu waa wax maaragtay geed saaran wey, wax macna leh ma ahaba.
Haye. Ma aha. Haye, meel buu dhigtaa kadibna ka soo qaata hadhowna.
Ha, awal hore waxaa la yidhi markii waddamada la qiimeynayay yaa waxaa la yidhi islaamnimada waxay ku ba'day baa ku dhimatay Ethiopia.
Yaa ku dhimatay.
Yay ku dhimatay.
Waa dhabtaasi.
80% ama 70% dadku waa islaam.
Haye, lamana arko.
Maxaa dee macnaba male int Ethiopia arkay lagu leeyahay 120-ka milyan waxa weeyaan 70% waa muslim, waa muslim,
Waa muslim. Waxaaba laga yaabaa 100-ka milyan inay muslim tahay.
waaba muslim haa.
20 kun aa gaala yihiin.
30-ka keliya yaa kristana, 30 keliya yaa kristana, inta kale waxa weeyaan
Haye. Haye. Muslimada halkaasi ku ba'day.
waa muslimiin wey.
Ethiopia ku ba'day.
Laakiin muslimnimadoodu waxa weeye muslim wax goynaya macno leh ma aha.
Ma aha dee. Siyaasadna ma galo, dowladnimada iyo waddanka uma danqado.
Waa iska uun, waa iska kharib uun islaamnimada magaras.
Ha.
Oromadu oromadan ugu badan, oromaduna dee tayaba ma leh, oromaduna taya ma leh.
Ha. Ha. Taya male. Ha.
Maxay kugu muuqataa? Aan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena, waan soo gabagabaynayna, waa iska ciidi.
Ha.
Maxay kula muuqataa halkaasi Ethiopia, maadaama la yidhi waa loo asteeyay dhulkaasi, bisha sideedaad ka hor ayba tegaysaa meesha? Awal hore bisha sideedaad baan sheegnay, laakiin ka hor bay tegaysaa.
Ha. Horta Faragodow, Ethiopia
In lala dagaalami, inaan lala dagaalamaynin, maxay kugu muuqataa? Soomaalidu qoladan maxaan ku dhahay ku dhaqan Awdal State iyo gobolkaas Sal, beesha Ciise iyo Samaroon, inay jabhad samaysan doonaan oo wax iska celin doonaan, inayna iska celin doonin, inay dhaqdhaqaaq, maxay kula muuqataa?
Ha.
Bal saadaal ka bixi.
Ani haddaan saadaasheeda cabiro, horta laba mid bay noqon. Labo mid bay noqon. Mid waa dhanka Ethiopia, midna waa Ethiopia oo timaada. Lacalaba Ethiopia oo timaada. Horta Ethiopia waxay u badan tahay ayadoon iman inuu isbeddel ka dhaco oo nimanka jabhadaha ah ay qabsadaan xukunkii degdega ahaa iyo amarkii degdega ahaa ee xagga Soomaalida socon uu xoogaa hakad galo ilaa muddo kale uu soo kaco, laga yaabo qolada kale in ayaguna soo laba kaclayaan oo isdhahan dee barnaamijkii Abiy ee meesha banaanka yaallay ma halka ka qaadataan.
Ay qabsadaan.
Mid waa xaggaas, mid waa Ethiopia oo timaada oo hadda Abigan uu yimaado. Abiy hadduu yimaado, dowlad Soomaaliyeed maanta Abiy ka kicinaysa male oo dhulkaas kula dagaalamaysa ma jirto. Muuse Biixi iyo reer waqooyi ayaguna iska celinaya male. Inuu Ilaahay keeno xoogag muslimiin ah oo Soomaali ah oo maaragtay sida maaragtay SYL oo kaleeta ah, kuwa unbaa Ethiopia la dagaalami doona.
Horta war baan kuu sheegay.
Muslimiin oo dalkooda jecel oo meel kasta iskaga yimid oo xorriyadoon ah.
Horta war baan kuu sheegay.
Hay.
Soomaalidu waa muslim ee waxba waxa weeye muslimnimadan aad ku daba wada ka daayo, fiiri.
Hay.
Soomaalidu ha may waa muslim.
Kama saaran ku dhaweyn. May waxaan ka wada xoog wadaniyiin adee.
Wadaniyiin haa.
Ha, saasaan ka wadaa.
Niman wadaniyin, war baan kuu sheegaya.
Ha.
Horta waxa calanka la ordahay iyo waxa goonisutaaga ka hadla, waxaan u jeedaa ka hadlahaya Ethiopia in dhul la siiyo, qaarka ku dhahaya ama commentiga noogu soo qoraya ama fariimo noo soo diraya ee le ma garanaysaa Ethiopia waxaad ka rabtaa leh.
Ethiopia maxaad ka rabtaa ku hay?
Horta waa la ogaaday.
Yihiin.
Waa investigation baan ku samaynay.
Hay.
Wixii baaritaan baan ku samaynay.
Baaritaan ku samayseen. Hay.
Waa Oromo af guduudan, Af Soomaali jajaba qoraysa.
Oo Hargeysa ku nool.
Aduu Ethiopian is wada dheh.
Hay.
Wax allaal wixii Ethiopian ahaa ee sanadii ugu dambeeyay af Soomaaliga baranayay ku noolaa Hargeysa Somaliland iyo calankii Somaliland intay xambaarsadeen iyo baraha bulshada hawshan ka wadaanba way u xilsaaran yihiin, mushaaraad baaba lagu siiyeyba.
Calanka Somaliland gadaal bay saartaan.
Xafiiskii ra'iisul wasaarahayba ka duwan gashan yihiin. Hal qof oo reer Somaliland ah oo ku dhihi Ethiopia inaan meel siinaan rabna ama kuu soo qori oo kuu soo qori waa habeenka xalato, way wada cadhaysan yihiin dhalinyaradu. Way wada way wada dadka qaylahaya commentiga noo soo qoraya, dadka qaylahaya waa Oromo, Oromo la galeen iyo waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay iyo xabasho af Soomaaliga baratay, aduu dadkaas wey.
Waan gartay. Dadka qaylaya maxayaan? Hay. Hay. Dadkaas waa.
Dadkaas wey iyo Muuse Bixi oo de hormuud u ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Muuse Bixi laftiisu marmar baa laga yaabaa commentiga inuu soo qoro. Marka barnaamijka waan iska soo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijka waan iska soo gabagabaynaynaa.
Hay. Hay.
Qodobo xiise leh baanu idiin haynaa, laakiin barnaamijkeena dambe ayaynu ku qada dhigi doonaa, maadaama ay maalin ciida tahay, maalin farxadeed tahay. Waanu idin salaamaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaana Ilaah idinka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale in aad barwaaqo, bashbash iyo weliba aad ku gaadhaan Soomaaliya waa lambar 7kii oo xor ah, iyo weliba deegaanka Soomaalida oo laftigiisa xoroobay, labadaaba oo Itoobiyana burburto meesha lagu kala tagay.
Oo Itoobiyada burburtay. Oo lagu kala tegay.
Amxaaroo dowlad noqotay, Tigreegoo dowlad gaara noqday, Oromiyo dowlad gaara noqotay, dowlad deegaanka Soomaalida oo dowlad gaara noqday.
Soomaali oo dowlad noqotay.
Arrintaas baan Ilaahay ka rajayn oo nabad iyo barwaaqo qolo walba deegaankooda.
Oo nabad iyo barwaaqo ah. Oo ciid ciideeda kale.
Ha, qolo walba ma ciideeda kale, qolo walba deegaankooda ay ku nool yihiin, deegaankooda ay ku nool yihiin.
Mise ku nool. Oo qolo walba. Haye.
Waxaan saa u leenahay waxa weeye, Ethiopia sadbursi rabta sideedaba, Soomaalidu meel uma socoto.
Ethiopia socota.
Ethiopia socoto waxay ku leedahay waxaygiina waa igaar, waxaadana kula lihi, adigu ma jirtidba. Waa saas Ethiopia qorshaheedu.
Adigu waxaa tahay male.
Waxaa tahayba bale.
Haye.
Waxaa la yidhi wadankii la oran jiray Bolivia,
Ha.
waxaan u jeedaa Chile. Chile baa laga kareeyey, moogtahay, 45 sana laga kareeyey.
Haye.
Wayba qaadatay dhulkii, waxaa qaadatay Bolivia qaadatay.
Haye.
Markii dagaalka lagu qaaday, waa sida Somaliland oo kale, markii dagaalka lagu qaadayna qadha intay ka gelisay iska celisayba, iyadoo meeshii qabsatay.
Looba geli waayo.
Looba geli waa weli way haysataa.
Haye. Marka waa haye.
Weli way haysataa.
Haye. Haye.
Anyway, waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaalida, laakiin maaha kuwii laga qaadi lahaa.
Haye.
Soomaalida kuwii laga qaadi lahaa ma aha.
Kuwa laga qaadi lahaa maha. Haye. Haye.
Ethiopianku marka waxay ku jiraan riyo dhalateeda ayay ku jiraan.
Ayay ku jiraan. Waa isbar may Ethiopiaanka Faragodow. Horta nimankan Ethiopiaanka qab been ay isu sheegaan. Waa nimanka ugu jilicsan, waa nimanka ugu tabaryar. Laakiin sida ay ayagu wax u rabaan miya xagga sida Soomaalida xaggeeda way ka midaysan yihiin. Hadda soo nimanka Tigray Axmaaradu isma hayaan. Soo Axmaarada iyo Oromadu isma hayaan.
Hadduu barnaamij soo baxo Soomaali lagu duulayo, way ka midaysan yihiin. Waxay ku leeyihin waxa inaga inaga dhexeeya isku hayno ha inoo dambeeyo, laakiin ka Soomaalida way u wada midaysan yihiin.
Waa sidaa.
Dhammaantood. Hataa haddaad ninka Tigrayga weydiiso oo dhahdo Abi aad ogeyd dilka uu geystay, halka milyan uga dilay, haddaad dhahdo seed u aragtaa in maaragtay ay Abi Axmed uu Oromiya aado, aan ka wado uu Abi aado dhanka badda aado, seed u aragtaa? Waxay ku leeyihin hadduu keenayo waa muwaadin Etoobiyaan, waan ku taageerayna arrintan, waana xaq bay kuleeyihin. Way ku way sugataa, way ku garab taagan yihiin.
Aad iyo aad
Marka innaga Soomaalida waxaa la rabaa waxa inaga dhexeeya iyo waxa inaga maqan inaan raadsan. Hadda ma arkaysid nin Somaliland oo ku dhahaya Soomaali Galbeed yaa naga maqan oo soo dhacsanayna, koonfur joogale ma arkaysid inuu dal ka maqan yahay. Ethiopian ayadoo dal ka maqan bay dal raadinaysaa.
Waa sidaa wey. Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkan intaan ku kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.